Maanta waxaan joognaa iskuulka Alraxma. Maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardayda iskuulka Alraxma iyo maamulka iyo sidoo kale macallimiinta iskuulka oo markii hore lafdhabar u ahaa, laguna yaqiinay in ardaydu ay siiyaan cilmi iyo sidoo kale u diyaariyaan in bulshadu ay wax ku soo kordhiyaan. Maanta galbihi hore way ka duwan tahay. Waxaan u joognaa in iskuulka Alraxma uu ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee iskuullada degmada Buuloburte loo qabtay. Sidaa darteed, sida gadaasheeda ka muuqato, waxaa gadaal taagan waa ardaydii iskuulkii oo kusoo guuleystay koobka. Galabta farxad ay noo tahay inaan kala soo qayb galno, la dabaaldegno. Abaalkaas marka ugu horeysa waxaa iskale Ustaad Cabdullaahi iyo sidoo kale waxa waaye nimanka kaloo dhalinyarada oo aad u fircoona macallimiinta oo la shaqeeyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, iskuulka Alraxma maamulkiisa, macallimiintiisa iyo sidoo kale ardayda qiimaha badan ee guusha taariikhiga iskuulka u soo hoyeyba, waxaan leenahay kun jeer hambalyo. Galabta waa galabtiinni. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida kubadda cagta iyo aqoonta aad degmada ugu hogaaminaysaan in horumar kale oo degmada laga rabana inaad lafdhabar u noqotaan. Aadaa umahadsantiin insha Allah.
Maanta oo maalin weyn inaan maanta kasoo qayb galno maalintii iskuulka Alraxma, ciyaartooydii maanta koobkii ku guuleysatay, damaashaadkii iyo hambalyadii iyo isdhexgalka bulshada ka socday iskuulka Alraxma. Aadaan aan ugu hambalyeynayaa tiimkii koobkii halkan maanta aan ku guddoonsiiyeyno kooxdaas. Waxaa kaloo sidoo kale mahad ugu horeysa iskale maamulaha iskuulka Alraxma, waxaa le sidoo kale macalimiinta iskuulka, ardayda, waalidiinta iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan oo ka qayb ka qaatay isdhexgalkan bulshada. Waxaan hambalyeynayaa kooxdii halkan ku guuleysatay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Loogu dabaaldegayay ku guuleysiga koobka ee iskuulka Alraxma, oo runtii 12 iskuul oo kasoo qayb gashay ay noqdeen horyaalka iskuulaadka. Runtii farxad gaar ayay noo tahay, waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Dadaal adag iyo karti sare iyo isku duubni ayaa halkan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa inaan idinku bogaadino. Waxaa halkan idinku imaanay inaan idinku dhiirigelinno, idinku bogaadino, farxadda idila qaybsanno ku guuleysiga koobkaas aad ku guuleysateen. Waxaa lay sheegay in iskuulaad keliya aysan ahayn oo jaamacaduhu xitaa ay kasoo qayb galeen, oo finaalka aad la ciyaarteen jaamacadda Modern, oo runtii aad ka guuleysateen. Waxaa isleeyahay adigoo iskuul ah inaad jaamacad aad ka guuleysataan weliba final, waxay ku imaatay ciyaartooy aad u xul ah oo runtii isku duuban oo talentina leh ayay ku imaatay. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaala wuu gaaraa. Waxaan rajaynaynaa inaad koobabkaas marar kalena aad difaacataan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa 12-kii iskuul iyo jaamacadood ee kasoo qayb galay tartankaas, ee ayagana soo bandhiga ciyaaraha wanaagsan, ciyaarahaasoo lagu ciyaarayo degmadan oo knock outna ahaa. Annaga mar walba waxaan u taagannahay dhallinyarada inaan dhiirigelinno, haddii doorarkooda kala duwan, hadday waxbarasho noqoto, arrimaha bulshada oo dhan inaan dhiirigelinno, hadday caafimaad noqoto, waxbarasho noqoto, sports noqoto, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, dhiirigelinno, bogaadino. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.